Wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina wa Dakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Haddii aan sharaxnay waxa la yidhahda axkaamu lkhamsa, oo nidhi waxaa lagu qaataa cilmiga usuulu fiqiga ah, waana suuragal in fiqiga naftiisa loo soo dejiyo si macnihiisa loo fahmo. Ujeedadeennu waxay ahayd inaan fahamno haddaba waxa la yidhaahdo waajib iyo sunne iyo xaaraan iyo karaahiyo iyo mubaax ee sabirka sidee bay ugu soo aroorayaan, oo shantaaba sabirka see looga helaa. Marka sabirkiibaa mar wuxuu noqdaa waajib, marna wuxuu noqdaa sunne, marna wuxuu noqon xaaraan, marna wuxuu noqon karaahiyo, marna wuxuu noqon mid iska bannaan. Sabirku marka uu waajib uu noqon saddex qaybood weeye. Alsabru can almuxaramaat, shay xaaraan ah inaad ka sabirto, zinadii iyo ribadii iyo xumaantii inaad ka sabirtaay waajib weeye. Kow, alsabru calaa adaa'i alwaajibaat, waajib Ilaahay ku saaray inaad gudato in lagu sabraana waa shay waajib ah. Salaadii iyo soonkii iyo int wixii lamid ahaa waa waajib. Sabru cala almasaa'ib allatii laa sunca lilcabdi fiiha, waxyaabaha masaa'ibta ah alqadaa walqadar ee imaanaya oo kugu dhacaya oo adigu aadan dee wax awooda u lahayn in lagu sabraana waa waajib, sida maradkii iyo faqrigii, jiradii iyo gaajadii iyo xoolola'aantii iyo waxyaabahaasoo dhan waa shay isaguna waajib ah. Ayib, haddaba saddexdaa arrimood wuxuu u qeybiyey waajibkii. Sunno goormuu noqdaa sabirku? Sunno wuxuu noqdaa in laga sabro shay karaahiye ah. Sabrulmanduub waa shay karaahiye ahaa in la daayo, iyo shay sunno ah in lala yimaado. Ayib, iyo in qofku tusaale qof baa wax kugu sameeyey, wixii lagugu sameeyey wax leeg inaad ku samayso sharcigu wuu kuu ogol yahay, laakiin haddii aad iska daysa ka waran, waa shay masnuun ahoo taasaa khayr badan, taasaa ka fiican inaad ku samayso, waxaa ka fiican inaad kaba sabirtaba oo iska daysaba. Saddexdaa arrimoodna iyagana waxaa la odhan karaa sabirka manduubka waa inaad shay karaahiye ahaa ka sabirto ood iska dayso, iyo shay mustaxab ahaayoo fiican inaad ku sabirto. Hadda mathalan salaadihii sunnada ahaa ee tukanaysay, salaadaha sunnada markaad tukato hadda ajir baad ka heli, haddaadan la imaaninna laguu ciqaabi maayo. Marka kuwaasna waxaa la yidhaha sunna la yidhahdaa. Sabirku goormuu xaaraan noqdaa? Isagana qaybaa loo qaybiyaa. Xaaraan wuxuu noqdaa kow, qofku inuu ka sabro cuntadii iyo cabitaankii ilaa naftu ay ka baxdo. Taas ma la ogol yahay? May, lama ogola. Ilaa naftu ay kaa baxayso inaad tirahdo cuntada anigu waan iska dayn, waxna cabi maayo, waxna cuni maayo ilaa naftu ay kaa baxdo, waa xaaraan. Sidaas oo kale inuu ka sabro almeyta, cunitaankii. Qofku haddii makhmasa gaajo daran ay ku qabato ood ogtahay inay haddaad saa ku naftu kaa baxayso, xitaa baktigaa kuu bannaan soo maha, daynta baktigaas iyadana waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa xilligaa iyada. Waxaa ka mid a marka uu xaaraan noqonayo qofku inuu ku sabro shay halaagiisa keenaya, wax ku dilaya baad ku sabraysaa, waraabihii, abeesadii, dabkii kacay, biyo la'aan, gaalkii oo raba inuu ku dilo, arrimahaas oo dhan iyagana haddaad tiraa waan iskaga sabrayaa un anigu oo waan u sugayaa oo waan daynayaa, waa xaaraan inuu qofku maarata ku sabro arrinta iyadana ma ah. Laakiin bikhilaaf waxaa la yidhaahdaa dilka haddii uu xaalatul fitna ay tahay oo qatligii uu batay oo muslimiinta iyo ummaddii uu qatligoodi iyo dilkoodii saa u batay, qofka wax dilay intaad noqon lahayd kala dilay noqo, taasaa markaas in lagu sabro ayaa iyada xaaladaa habboon baa la yidhahdaa. Taasina waa xaaladii xaaraanta. Sabirku makruuh wuxuu noqdaa isagana amhiliya qaybuu leeyahay. Waxaa makruuh noqon karaa inuu qofku ka sabro cuntadii iyo cabitaankii iyo dharkii xidhashadooda ilaa uu xad uu gaadhayo uu jirhkiisu uu tabardaraynayo oo cibaadaadkii uusan gudanayn. Dadka hadda dhahaya waan soomayna, cuntadan ka soomayna, markii waxoogaa dhibaatihii ay la kulmaan, hebel cuntadu ka soomay lagu leeyaho muddo dhan buu dhowaan wuu rabaa inuu cuno ama wixiisu hoosta ka cuncunaa yararka ah, laakiin dee ilaa xad uu isbedelo, jirhkiisii uu naxiif noqdo oo isbedel uu ku dhaco buu cuntadii iska daynaya. Marka xaddaas mar haddii inay naftu kaa baxaynin waa karaahiyo, karaahiyo un weeye, xaaraan ma aadan ku dhicin xilligaas oo dhan.
Waxaa kamida oo kale waxyaabaha sabirka ee lagu soo daray sabruhu calaa ficli makruuh, shay karaahiye ah. Yacni qofku waxyaabihii waxaan ku jirnaa karaahiyadaas oo ma ah, waa sabirkii calaa ficli makruuh, shay karaahiye ah inuu sameeyuuba ku sabrayaa oo shay karaahiyuu la imaanayaa. Marka shaygaa karaahiyada markuu yahay lagu ciqaabi maayo, laakiin ajirna ka heli maysid. Sabirkii waxaa ka mid ah ee isagana shay ficil mustaxab ahaa inuu daayo, shay sunno ahaabaadan la imanin. Mathalan salaadihii sunnada abaad ka tagtay, waa karaahiyaad ku dhacday, wax fiican maad samaynin, laakiin laguu ciqaabi maayo, maxaad u tukan weyday sunnaha lagu odhan maayo. Taasina waa midda mubaaxa ah oo u dambaysa, waa sabr laba shay oo siman oo qofkii khiyaar la siiyey oo ajirna aan laga helaynin, dembina aan kaa koraynin. Shaygaa iyagaa inaad samaysana iyo inaadan samayn waa iska mubaax, ama samey ama ha samaynin, shay kuu furan weeyaan. Maxaa jira ajirna ka heli maysid ee dembina laguu qaban maayo. Waa qeybtii shanaad oo aan iyadana nidhi mubaaxa iska ahayd weeye, insha Allahu tacaala. Haddii laakiin niyad fiican uu qofku uu wato oo shaygii iska caadada ahaa uu rabo inuu cibaado ka dhigo, cuntada hadda cunitaankeedii oo kale haddaad rabto inaad ugu quweysato salaadii iyo soomkii iyo waxay noqonaysaa shay ajir lagaa siiyo. Wallahu.